Maamulka Jaamacadda Banaadir iyo aqoon-yahanadii dhidabada u aasay jaamacadda ayaa kulamo waxaa uga socda magaalada Istanbul. Jaamacadda Banaadir oo saaxiib la ah qaar ka mid ahay jaamacadaha ugu waaweyn waddankan Turkiga ayaa casumaad waxa ay ka heshay maamulada sare jaamacadaha qaar ee ku yaal magaalada Istanbul, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir, Professor Doctor Maxamed Maxamuud Xasan, Doctor Bidey.
Saake waxaanu kulan la qaadanay madaxda Health Science University. Daraad Isniinta waxaan la kulanay rectorkii. Waxaanu ku heshiinay mataqaanaa inaan sameysano heshiis wax wada qabsi ee labada jaamacadood oo jaamacadda Health Science University iyo jaamacadda Banaadir University, khaasatan qaybta post graduate-ka, oo aan rabno mataqaanaa dhaqaatiirta halkaas wax ka baranayso inaan usoo dirno dalkan Turkiga, ay ka qaataan aqoon dhinaca farsamada, skillska inay ka qaataan ayaan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay inaan iska kaashano dhinaca cilmi baarista, oo aan rabno mataqaanaa in dadna loo tababaro oo dhinacaas cilmi baarista aqoon u leh, iyo inaan ka sameyno shaqo wadajira oo ah collaboration oo labada jaamacadood ay wada qabanayaan sidii cilmi baarista loogu heli lahaa, aqoon dhisan loogu heli lahaa. Waxaan kaloo ku heshiinay ardada kuliyadda health science-ka ee Jaamacadda Banaadir inay soo aadaan mataqaanaa dalkan Turkiga, ay ku sameeyaan master degree iyo PhD degree, labada shahaado inay ku sameeyaan. Waxaa arrintaas oo dhan aada u muhiim waxay tahay mataqaanaa waxbarashadaas inay ku salaysan tahay luqadda Turkiga inay yaqaanaan ardayda. Marka waxaan aqbalnay inaan mataqaanaa ardadeena aan usoo diyaarino siday ku baran lahaayeen luqadda Turkiga, ayagoo mataqaanaa yaqaan halkan ay imaanayaan, waayo waxay la xiriirayaan bukaano iyo dad bay la xiriirayaan si mataqaanaa aqoonta loogu sameeyo. Runtii aad ayay noo soo dhaweeyeen, aad baan ugu faraxsanahay wax wada qabsiga na dhex maray jaamacadda Health Science University-ga iyo Banaadir University, oo aan rabno mataqaanaa aan ka kaashano dhinaca aqoonta inaan kor ugu qaadno dalkeena Soomaaliyeed, khaasatan Jaamacadda Banaadir iyo wixii kaleeto Soomaaliya oo macnaha ka faa'iideysan kara arrintan aad aan u sameyn. Haddii aan la idmo, waxaan furi doonaa xarun lagu barto luqadda Turkiga oo aanu kala soo xiriirno qolada Yonis Mare la yiraahdo oo luqadda Turkiga u qaabilsan, inay siin doonaan aqoon dhinaca luqadda ah iyo macallimiin iyo manhajka lagugu barto luqadaba, oo aan ku dari doonno mataqaanaa curriculumkeena aan gelin doono si ardayda mustaqbalka usoo doonanayso aqoon macnaha oo ah digriga labaad iyo ka saddexaad inay yaqaanaan luqadda Turkiga si ay uga faa'iidaystaan arrintaas aada ugu sameeyaan. Intaa ayaan isku soo afgarannay. Runtii waxaa goobjoog ka ahaa Professor Cusmaan Difle iyo Professor Guuleed oo arrinta ka qayb qaatay oo runtii aada u soo dhaweeyey barnaamijka isaga ah. Waa mahadsantihiin.
Intii ay kulamada ay socdeen ayaa waxaa goobta ku sugnaa qaar ka mid ahi ardayda Jaamacadda Banaadir ka soo aflaxay oo Turkiga u jooga aqoon kororsi ku tacalluqa dhanka iyo caafimaadka, waxaana sidoo kale arrimahaasi ay ku yimaadeen dadaalka ay bixiyeen maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.